Runtii waa wax laga xumaado, waa geerihii xanuun kulul ama aada u fool xun. Intaa ay xildhibaanadu yidhaahdeen un baan la qabaa, halkaa waxba kaga noqon maayo. Inaynu dee kelmad ku celcelinaana wax macnaa badan keeni mayso. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu man aawaa muxdithan wa lacana allahu man qayara manaara alardi. Lacnad ha ku dhacday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii qariya muxdith, qof daalina oo xad laga oofin lahaa oo mujrima oo dembi galay, qofka qarinaya arrintaa ku gacan siinaya, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam lacnad ha ku dhacdo, naxariista Allah ka fogeeyo. Qoladaa nebigu nacdalayo, Ilaahay nacdalayo ee naxariista laga fogeynaya, macnaheedu wuxuu ka turjumayaa ninkaa daalinka ee mujrimka ah dad baa iminka guryahooda ku haya, dad baa u hiilinaya oo gacan siinaya, dad baa cadaaladda ka hor taagan. Haddana waxaynu leenahay qofkii hadlaaba dowladdu ha soo qabato. Dowladda miyaa loo waxyoonayaa haddaan daalinka la soo saarayn oo guryaha laga soo bixinayn oon saaxiibadihii aanay odhanaynin soo baxo kaale cadaaladda hortag oo la qarinayo? Sidee doonaynaa in lagu helo daalimiinta iyo mujrimiinta lagu helo? Arrintaasi waxay ku socotaa bulshada Soomaaliyeed. Qof kasta oo daalina waxaa qarinaya waa bulshada, iyagaa guryaha gelinaya, iyagaa u hiilinaya, iyagaa gacan siinaya. Marka ninka Muqdisho wax ku dilay dhinaca kale Muqdisho uu ku raaxaysanayo ee uu ku qureecanayo, ku qadaynayo, sidee loo helaya haddaan dadka gacanta ku haya aanay odhanin waa kan daalinka iyo kaalay qabta oo kaxeeya? Waxaynu la hadlaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam idinku dul akhrinay wuxuu ka tarjumayaa qofka daalin qariya inuu yahay malcuun, Ilaahay lacanaday. Inaad markaa daalimiinta shalay bay ahayd markii halkaynu kaga hadlaynay ilmo yaroo 7 jir ah nin kufsaday oo madarasad ka soo rawaxay. Ninkii waxaa samaynaya magaaladu iska joogaa, kuwa waxa ka daran samaynaya magaaladay joogaan. Hadda ka hor baynu halkan kaga hadlaynay Gaalkacyo inuu ilmo yar intuu kufsaday haddana ilmihii yaraa dilay. Dadka waxaa samaynaya halkay joogaan? Mujtamacay dhex joogaan, beer bay ku qoreecanayaan oo kurus bay ku qadaynayaan. Yaa hayoo qarinaya? Bulshadaa qarinaysa. Markay wax dhacaanna bulshadu waxay leedahay maxaa sidaan, maxay sidaas ku dhacday bay leedahay. Yaa ka dambeeya arrintaa foosha xun? Bulshadaa gacan ku leh, bulshadaa ka dambaysa. Bulshadu ha diiddo xumaanta oo qofka daalinkaa ha soo sheegto oo farta ha ku fiiqdo. Lama helayo markaa mujrimiin iyo daalimiin lama helayo. Intuu laakiin meel uu seexdo iyo meel lagu qariyo la helayo, calaacalku waxba ma tarayo. Ee arrintaas bulshadu ha u kacdaan leenahay. Way ku hay-adaha amniga ee ku fooganna aad bay hawshaa ugu jiraan. Qoladii runtii markaan xidhiidhka la samaynayey caayiladii ninka uu ka dhashayna waxay diyaar u yihiin inay meel kasta oo ay ka helayaanba ay gacan ka siiyaan oo way u taagan yihiin inay daalinkaas soo qabtaan. Laakiin hadalku intii hore weeyaane, bulshada ha u kacdo sida daalimiinta loo soo qaban lahaa iyo mujrimiinta. Waa mahadsan.